Ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la ohan jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal buu ahaa. Ninka kale ee uu dilay waxaa la ohan jiray Cabdulqaadir Cali Idle, agaasimu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ah. Waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo. Waxaa ka mida dadka uu laayay ninkaani Mahad Aadan Xasan, wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Ugaadeen. Cabdi Sheekh Cali ayaa isaguna ka mid ahaa. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nimanka la yidhahdo Carab Saalax ama reerka Carab Saalaxa la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cabdixaange, waa nin isaguna wariye idaacadda Raadiyo Muqdisho u ahaa, waxayna walaal rasmi ahaayeen Cabdulqaadir Jula oo isaguna ka tirsanaan jiray Raadiyo Muqdisho. Allah u naxariisto raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abuu Sufyaan baan ahayle,